Amiin Jeesow wuxuu yidhi Xasan suu u difaacayay bas waa yidhi markaa way dhammaatay, si loo difaaca male. Xasanaad difaacaysaa, saa u difaacaysid madaxweynaha macnihii maamul goboleedyada ma diidana, dastuurku wuu dhowr saa u leedahay, keli baa lagu keenaya isagoo iska hor imaanaya. Marka see lagu difaacaa buu yidhi. Marka Majeerteenkii waxay dhaheen nimayow ma arkaysa macnihi run ma idiin sheegnaa? Haa, beentii way shaqayn weyday. Qoyskan qoys ma arkaysa dhaqaale doonaya maahan. Baarlamaanka Jubbaland ninka guddoomiyaha ka ah ilma adeerro way gabadhan. Wasiirka ma arkaysa xanaanada xoolaha ee federaalka Xasan Eelay walaalo waa islaantan, xoolo ilaahay uu u dhiibay sanooyin ka horeyna sidaan macnihii wiilkeeda ay u raadinaysay. Wiilkan haddaan difaaci lahayn Majeerteenkiya waxay leeyihiin nimayo annaga waan isnaqaanaa e, reer Cabdilla waan naqaanaa, Cabdiweli Cali Gaasaa ka dhashaye, raasaskooda waa la yaqaanaa e, aaway ninkan hooyadiisii, aaway ninkan aabbihiisii? Tusaale ani hadda haddii laigu dhego iyagaa dhahay macnihi marka ugu dambaysa macnihii waa keenaya hooyaday, waa keenaya macnihii waalidkayga, walaalahay, aabbahay, kulli macnihii waxay dhintay way dhinteen, laakiin macnihii raadka iyo tuulada iyo xaafadda iyo jabadka waa la yaqaanaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay waan keenaa hooyo, waa keenaa aabe, waa keenaa, haddana lama hayo. Wuu soo noqonayaa ku dayo Puntland, ku dayo sidee bilicdeedu tahay, Puntland waa gob, saasuu leeyahay Majeerteenkaa dhahay. De taana macnihi ma anfacayso hooyaha cunugeeda macnihi u baahan xaqaa loo ba Majeerteenkiyaa leh. Idaacadday yimaadeen nimanyow reer Cabdilla waa naqaanaa ama reer macnihi reer Cabdiweli Cali Gaas, Cumar Maxamuud, ninkan macnihi yaa dhalay? Iyagaa isweydiiyey, waa la waayey nag. Okay, hooyadiisa la baadi goobo lamaba hayaba. Okay, lacagaa dad la soo siisiiyey oo idifaaca la yidhi ninkan Majeerteen ha la dhaho, no way, wixii waa laisaga daba yimaaday. Ceeb baa timaaday, qaaraa ka noqday xataa idaacadda intay yimaadeen ay dhaheen naga raalli aada Raxweynay, khalad baan galnay, sheekada fuusto Hawiye ay soo tuureen ama ay soo dulundulceeyaan aan u malaynaya, fuusto way ka weyn tahay arrintan. Hooyaa taagan meeshaan, Daarood way ka weyn tahay, Raxweyn way ka weyn tahay, Hawiye way ka weyn tahay, maamaa joogta. Hooyaduna Majeerteenkaa dhahaya, hooyadana caruurteedu way taqaanaa, hooyo cunugeedu way taqaanaa, hooyo ubadkeedu way taqaanaa. Dareen waxaa jira hooyada ubadka ku jiidaaya, waalidka dareen ubadka ku jiidaaya, hooyii aabbaba macnihii cunuga aad dhashay macnihii dareen kugu jiidaayaa jira, inaad dhashay dareen kugu jiidaaya. Hooyana saddex jeerayba aabbaha kaga xaq badan tahay. Haddii marka mukulaasha ilmaheedu taqaano, haddii digaagadda ilmaheedu ay taqaano, haddii macnihii lo'da ilmaheedu weysha ay taqaano, haddii hasha ilmaheedu ay taqaano, war haddii ma arkaysa maroodiga ilmihiisa uu yaqaano aan caqliga lahayn, ruuxda aan lahayn, macnihi ruuxda aan lahayn aan dhihi lahaa, yah sideed moodaa marka bani aadan thaqalayn seed moodaa? Ma hooyaan ilmaheeda garanaynin, dhiiggaa soo jiidanaya xifaaltanka qabiilka Daarood iyo macnihi Raxaweyn iyo Hawiye. Marka aan ka imaano, hooyaa taagan meeshaan, meel loo baxsada male, si kasta oo qof loo soo kiraysto ma shaqaynayso. Marka Majeerteenku waxay leeyihiin war wiilkan haddaan annagu nahay waalidkiisii Maraykankay joogaan, haddii aa ku doodeen gudahoodaa dhahaya, war heedhe Majeerteeno waan isnaqaanaa e, qofkeenna oo lagu dhegay waalidkiisii toddobaad ma aamusnaadeen, walaalihiisii toddobaad ma aamusnaadeen, islaantan hooyadan cunugan laga jeexay weeye, gabdhahan cunugan laga jeexay waay, yayna been isu sheegin. Ma arkayse dadka aan raalligarayno, hooyadan ma arkayse macnihi wiilkeeda ha loo celiyo. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Balaas waxaa ku dartaa marka caddaymihii kale ee lasoo helay, dadkii Kenya uu ma arkayse la joogi jiray, 2000 guriga la yidhahdo 2000-ka la joogi jiray, dugsiga dadkii uu la dhigtay, ilmihii uu la dhigtay, ninka qur-aanka aad u yaqaana meeshaasuu ku soo bartay. Waxay sheegeen in cid Majeerteena uu la joogay, laakiin Raxweyn inuu yahay, annaga aan ku xifaaltayn jirnay, aan dhihi jirnay macnihii eelaayow, macnihii isagana uu dhihi jiray waan ahay Raxweyn, Buurha kabaan ka imaaday. Waaya qodobka marka macnihii kaasi haddaan ka gudubno, waxaa la soo saaray dad hay-adaha u shaqeeya oo ma arkaysa macnihii diiwaangelinta.
Oo ururin jiray agoomaha ilmaha dhumay, sawiradiisii ayaa laga soo dhex saaray inuu ahaa nin xarago badan, inuu yahay nin istirtir badan, macnikayse macnihi Buurhakaba ka yimaaday uu sheegan jiray. Cadday intaasoo dhan waxay xoojinayaan hooyadan warkeeda. Intaas waxaa sii dheer, isagaa afkiis ka yiri muuqaal aan arkay in Puntland gabar Puntland ka timaadday inay caawisay Xamar. Sababta gabar Puntland ka timaaday anoo macnihii Xamar jooga ayaa i caawisay uu u leeyahay maxay tahay hadduu yahay Majeerteen? Su-aal horta, xilligaasi Puntland 91, 92, 93, 94, 95 Puntland ma dhisnayd, ma jirin Puntland. Maamulka Puntland waxaa la dhisay 1998-dii, shirkii Qaahira lagu qabtay ee ma arkayse Aadan Gabyow iyo Cabdillaahi Yuusuf ay ka soo xanaaqayeen, xilligaasna Salballaar ay ka dagaalamayeen gobolka Baay, Bakoolna laga soo saaray, lacagtii kunkunka baakooradda ku sawirnayd Baydhabo ay kala soo degaayeen Xuseen Caydiid iyo tiimkiisii, oo ay dhahayeen shirka waxaa loo rarayaa, macnihii shirka Qaahira Baydhabaa loo rarayaa buundadii nabadda. Biyo badanaa da'ay markaasi, waxaa kala go'ay Wallaweyn, Buuraha Kaba iyo Xamaraa kala go'ay, kala wareegaa jiray. Ani Soomaaliyaan joogay markaas, Muqdishoaan joogay, kala wareegaa jiray. Waa kan Shaati Guduud, Doctor Shaati Guduud uu yiri BBC da uu ka yiri, annagoo dhulkeenna la haystaa, wallaahi shir aan loogu qaban karin Soomaaliya Baydhabo ilaa iyo dhulkeenna uu xor noqdo. Wuuna ka dhabeeyey. Waa tii ay ka soo degi kari waayeen macnihii madaxdii Qaahira in Baydhabo la keeno. Aakhirkiina Baydhabo waa laga soo saaray, waa loogu dhameeyey. Yacni Puntland caradii 1998-dii shirkii Qaahira lagu soo kala tegey ayaa lagu dhisay. Cadde Muuse iyo kuwaa ka hor yimaaday iyagana waxaa weye ilaa iyo Qardho agoomankaa loo badiyey. Kadibna Cadde Muuse iyo Marya Calas waa tii ay samaysteen. Cabdillahi Yuusuf ilaa iyo ma arkaysa macnihi Boosaaso ku tabaweyne iyo waa taqaanaan masaajidka Marwaas. Nimayo taariikhda sidaasay u taxan tahay. Xilligaasaa Puntland 98-dii wixii ka dambaysay dhiig badan uu daatay. Cabdillahi Yuusuf markaasuu cagaa macnihii dhidabada u aasay maamulka Puntland, Puntland loo bixiyey. Laakiin inta ka horeysa isbaaraa tiilay, degma degmay ahaayeen, gobol gobol bay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Fawday ahaayeen, ma jirin Puntland markaasi. Somaliland baa maamul ahaa markaa. Waay, intaasi haddaan ka gudubno, gabadha Puntland ka timaaday baa i caawisay, Puntland ma dhisnayn, waa been markaas. Qodobkaas Xasan been buu sheegay, Xasan Farey. Tan labaad, gabar Puntland baad i caawisay oo Majeerteenku waa gob, anaa ina adeertay ayaa i caawisay u dhihi lahaa, ina adeertay ayaa i caawisay, waan u mahadnaqayaa hadduu Majeerteen yahay. Meeshaasna waxaa weeye waa bog. Kow, 14 sano anoo jira ayaa macnihii wallet iga dhuntay. Wallet af Ingiriis waa, af Soomaaliga boorsada lacagta lagu rito waay, halkaasay saaranta hadda, boorsada kaararka la gashado waay. Okay, 14 sano markuu jiray ma wuxuu joogay Maraykanka? Haddii Maraykan uu joogay 14 sano jir markuu ahaa, 14 jir kaarar ma haysto, hal kaaraa la siiyaa ilmaha Yurub, macnihii galaasabana lahaa ay ku raacaan. Laakiin America inkastoo aan macnihi aanan garanaynin, haddana wallet badan oo kaarar iyo 14 jir, I don't think so. Way 14 sano isagoo jira buu Maraykan yimaaday. 91-dii hadduu 9 sano jir ahaa, ilaa iyo 91 labadii iyo meelahaasna Xamar uu joogay, Kenyana suu ku joogay? Ilaan Kenya inuu joogay isagaa sheegay, dugsiguu dhigtay, meeluu ku noolaaday. Marka meeqa sano ayuu ku soo gaaray qaaradda Afrika? Iyadana waa su-aal. Waaye, 2007-dii ayaa la yidhi leena loo gaday Ashraaf, qabiilka Ashraaf la yidhaahdo ayuu macnihii ku dhoofay oo ka mid oo ka tirsan Raxaweyn. Ha yeeshee wuxuu rabaa ku dhoofee macnihii 2007-dii meeqa sanaa ka soo wareegatay? Isaga meeqa sanuu jiraa? Meeqa sanuu jiraa? 81-dii uu dhashay, waa run. 81-dii Hadduu dhashay ma arkay 91 ama 90, waa adi 9 sano sida hooyada ay sheegtay, way isku fadhidaa. Laakiin 2007-dii qofka yimaaday meesha la yidhahdo Maraykanka, 81-diina uu dhashay, ma 14 sano jiruu ku yimaaday magaalada macnihi dalka Maraykanka 2007? Meeqa sano jir waa marka? Sida la sheegay waa maruu ilmo soo dhalayba. Waayahay, 91 hadduu 9 sano jir ahaa, 91 ilaa iyo 2000 imise sano waay? 9 sano, 18 sano ka dhe meeshaas. 7 sano u geey, 25 sano jir, 26 sano jir, 24 sano jir, 2 sano khasaari plus minus. Isagoo 20 iyo macnihii dhowr sano jir ah ayuu yimaaday dalka Maraykanka. Waa hadduu yimaaday 2007-dii, 2007-dii hadduu yimaaday, xilligaasuu soo galay. Xilligaasi ayuu soo galay. What's going on here? Waay say ku dhici kartaa marka 14 sano jir inuu Maraykan ku joogo? Taasna waa been. Waay, isla 14-kii sanaan u noqonaynaa haddana. 14-ka sano nafsadiisaan u noqonaynaa. Xamar marka la joogo 14 sano markuu jiro, 92, 93, 94, 95, 96 meelahaasay noqoneen, 99. Okay, 90 iyo dhowrkii kaarar bangi bahal lagu qaato ma laga isticmaalaya Xamar? Bangiye ma furnaaye mise ma arkaysa meel walba meydka isbaarada meel walbay tiilay? Raalli ada, waxyar waxyar, raalli ada waxyar. Soomaalida su-aal baan weydiinayaa. 90 iyo ma arkaysa macnihii dhowrkii Xamar ma 14 sano jir ayaa kaarar ku qaadan karay? Xataa ma jirin telefoonkan smartphone-ka ah, bangiye ma aynan lahayn. Tritriga ayaa gadaal nooga imaan doona. Substation ayaa telefoonaadka laga dirsan jiray. Substation waa taqaanaa, macnihii waxaa la tegayaa kabiino taleefon, macnihii qofaa jooga waa laguu dirayaa. Marka laguu diro dibadda aad la hadashid, daqiiqadaha laguu qaban saacad buu wataa, intaas oo daqiiqadoodaad ku hadashay telefoonka lagu leeyahay, goobjoogaan ahayn, lacagtaad iska shubaysaa. Marka aad qofkaagii jooga Yurub ama qurbaha ama Africa telefoon aad usoo diraysid, dadka markaasi uma badnayn Sacuudiga inay telefoon u diraan. Sacuudiga cajaladay u diri jireen inta badan. Telefoonka caadiga ah dadka lacagta laga helo Yurub iyo America loo soo dirsan jiray. Ninka telefoon Yurub u dirsanayana macnihii waa la ballamin jiray, xilligaasaan macnihii joogaa. Ilaan dadka Yurub noloshooda iyo Soomaaliya isku nolol maahan. Soomaaliya waqti badan baa jira, laakiin meeshaan orodaa lagu jiraa. Hebel baan telefoon la ballansanahay caawada xilligaasi. Substationku imaan, saf baa la geli, telefoon baa loo diri, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo danihiisa markuu dhammaysto kadib daqiiqada waa loo bilaabi, waa loo diraa weliba telefoonka, waana laga demin. Walaalayaal, saasay ahayd. Marka goorme ayaa cunug macnihii wata ma arkaysa wallet dhowr iyo toban sano jir ah, yani Muqdisho 14 sano jir? Taas iyada ahna waa been. Gabar baa waxay tiri anaa la dhashay walaalkay, idaacadday timaaday, codkeedaa la iisoo diray. Gabadhii waxay ku dhaaratay in walaale ay yihiin, wejigeedaa lasoo dhigay iyada macnihii codkeedana waa lasoo saaray, laakiin shahaada suurnimay noqotay. Haddii dabagal lagu sameeyey koray u baxday, way dhuumatay, lama hayo. Marka waxaasoo dhan haddaan soo qulaasayno, ma Xasan Farey mise qof kale? Xasan Farey hooyadiisii uu garanayaa. Waxaan ku dhaaran karaa hooyadiisii macaanayd inuu garanayo. Muxuu u sheegan waayey? Dadaa la xiriiray ehelka ah, wuxuu ku yidhi waa wada xiriiraynaa, hawsheenna hoos hoosaan u dhammaynaynaa, familka qayba ka mid ah.
Laakiin markii dambe block-gu ku dhajiyaa la yidhi. Markii la isfahmay oo macnihii sheekada ay soo dhadhowdahay, block. Maxaa block keenay? Waay, haddaba ilmo waxaan aragnay idaacadda taagan, niman iyo naagaba leh, gabdho iyo wiilalba leh, waalidiintooda raadinayo. Waalidkaygii hala ii raadiyo, waalidkaygi hala ii raadiyo, ooynaayo. Isagana hooyaa raadinaysa, xitaa haddii hooyadiis aan ahayn. Marka hadduu yahay qof toosan, uusan inkirmaad ku sugnayn, wiilkan sow maxaa loo arki waaya isagoo hooyadiis raadinaya? Horta maxaa loo arki waayey? Familka waxay qireen oo caddeeyeen inuuna inkiraayo, laakiin annaga kama yeelayno, waa wiilkeenna, waan u jeednaa. Hooyada 30 sano ay oynaysa. Marka horta macnihii ma waalid baa la raadiyaa mise isagaa wax raadiya awal? Adoo 40 sano jir ah, sidee waalidkaa kuu raadinayaa oo adiga aad u raadin weyday? Haddaad ducaqaba aad tahay, haddaad toosan tahay, haddaad ma arkaysa muslim tahay, haddaad xalaal tahay, xataa gaalka waalidkiisa wuu raadiyaa. Sidee hooyadaa oo 70 sano jir ama 60, ilen adoo 40 jira hooyada ku dhashay 60 kama yara ama 50, 55 kama yaraan karto. Sidee adiga ay kuu raadisay 30 sano, adiga maxaa lagu waayay adoo raadinaya fadhiyana meediihi? This is a big question. Annaga caqligu Ilaahayna sii dad waaweynana. Marka la soo ururiye, marka jees jeeskaan aragnay maanta, hadduu xataa Ilaahay xoolo ku siiyo, inaad jeesjeestid dadka kale, inaad u jeesjeestid xataa mamnuuca. Waxaan Ilaahay baa ku siiyey. Adoo qaawanaa timaaday, berrina adoo qaawanaa ka tegaysaa. Laakiin jeesjeeskii iyo hadalladii iyo hooyadii ooyeysa iyo calaamadaha iyo beenihii lasoo dhisay, waxaasoo dhan markaan isu keenno, forget about Daarood, forget about Hawiye, forget about Raxaweyn, forget about Fuusto, dagaal u dhexeeya Daarood iyo Hawiye xagga iska dhig. 99% wiilkan hooyadaana dhashay. Hadduu keeni waayey hooyadiisii dhabta ah uu sheegay inuu keenayo, hadduu keeni waayey macnihii walaalihiisii dhabta ah uu sheegay inuu keenayo, hadduu keeni waayey aabbihiisii dhabta ah siduu sheegay, ma arkaysa macnihi inay joogto, afhayeen in loo noqdo maahan. Hooyadaay adiga in dad ay kuu kala turjumaan khalad waay. Okay, kala macaanida ilmaha waxaan eegi doonnaa. AJ wuxuu ku faantamay inuu nolol fiican samaystay, ma arkaysa macnihii inuu ma arkaysa heer gaaray, waalidkiisana lagu kari la'yahay, ama waalidkaaga keen ama waalidkan qanci soomaan. Okay, bal waxaan ku tusayaa Maw Faarax, Maxamed Faarax, wiil ay dhahaan baa waxaa loo sheegay isagoo weyn reer inay soo korsadeen gabar Jabuutiyaan ah, laakiin isagoo qof weyn ah yaa ayuu idaacadda iskeenay. Wuxuu yidhi waa in aan helaa waalidkaygii. Ninka sidaasi dhahaaya meediyaha iskeenay, BBC da ka hadlay, aad aragteen ama aad dhegaysateen. AJ marka loo barbar dhigo, de ninkaana dhaqaalo badan yani, haddaan been isu sheegin. AJ TikTok iyo social media ka hadlaa. Waxa soo saarayna waa gabar ajnabi oo dumaashideena Nicol gabadha laleeyahay. Haddaysan ahayn yaa afgarac wey, dad isaga ka war badan baa jooga. Hadda ma fahmaysaa macnihi caanimadan? Caanimo waxay gashaanba ogeyne. Caanimadan waxa uu ku helayba waxaa weeye, ma arkaysa, gabadha caddaankaa waay. Gabadha caddaankay dadku daawadeen. E sideedaba nin iyo naag markay macnihii aad isu barbar dhigto, naagtaa soo jiidasho leh, because nin walba naagtan inuu fiiriyu rabaa. That's why naagaha loogu xayeysiiye baabuurta Ferrari-ga, guryaha qurxoon, hoteelada, ma arkaysa macnihi businesska, dukaamada, dharka naagaha lagu xayeysiiyaa, kabaha. Hadda ma fahmaysaa? Marka meeshay naagi joogto, ma arkaysa macnihii dadku ishay macnihi isha way u badan tahay. Saa awgeed horta ma arkaysa caanimadan AJ ma lahan ama Xasan Faray ma lahan, ee gabadha dumaashideenna sharafta leh ayaa iska leh. Nin kasta oo madow hadda haddii gabar caddaanan baraha bulshada macnihii lagu arko, qof walba wuu wadwadayaa. That's normal. Marka waxaan isu barbardhigaynaa Maxamed Faarax ama Mow Faarax, ninkan ma arkaysa Hargeysa inuu ka soo jeedo, Isaaqa ah, oo macnihii dad kale ay soo korsadeen.
Waddanka waddamada fiitada leh adduunka, boqoradda Ingiriiska meesha ay fadhido waddankaasuu matalaa. Waa waddanka la yidhi calankiisu macnihii cadceedda meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo ayuu gaaraa. Waddanka la yidhi waa UK, United Kingdom, boqortooyooyinka midoobay ayuu matalaa. 70 milyan baa usoo baxda iyo dunida wixii raacsan oo dhan ayuu u ordaa. Wiilkaasaa idaacadda yimaaday, markii dhegtiisi lagu dhibciyey, ehel fiican baa soo korsaday ay ku dhaheen, annaga waa kuma dhalin laakiin waa ku soo korsanay, ehelkayga xaggeen ka helaa? Idaacadduu yimaaday, wuuna helay. Hargeyse iyo dhulkaasuu ka degay, wuu isku soo sawiray, kama faanina, wuu ku faantamay. Su-aal baan ku weydiinaa Soomaaliyow, AJ iyo Mo Faarax ama Maxamed Faarax yaa dhaqaalo badan, yaa caansan? AJ xaggee laga yaqaanaa? Maxamed Faarax maantay hadduu buune ama fagaaraha soo istaago, balka waran, Mo Faarax, Mo Faarax, mikrofonada wax ka yaraa waa ogtahay. Mo Faarax, Mo Faarax, Mo Faarax, shanta qaaradood 8 bilyan baa dul saaran. Ilaahay bay u tirsan yihiin, dhammaan way yaqaanaan, dal la yaqaanana wuu ka soo jeedaa oo adduunka inta badan gumaysta. Kii baa yidhi waalidkaygii walaalahaygaan rabaa, dad aan aniga macnihi ahayn ayaa isoo korsaday. Nasabnimo waay. Fiiri, ninkaas Isaaq inuu yahay baan u malaynayaa. Waa ilbax, waa nin fahmay waay nolosha bani aadamka. Laakiin ninkii ma arkayse naag caddaan ah TikTok la soo galay, sidaasi xoogaha Soomaalida macnihi ay ku folfalow garaysay. War adigu Soomaali keliya wax kaa yaqaana, Soomaalida oo dhan kuma taqaano. Hadday baryahan doodan kusoo baxda maahane, ninkaanna 8 bilyan ee caalamkaa taqaana. Every language ayaa lagu fasiraa orodkiisii, tallaabaduu qaado kaamiraa lala dul taagay, kaamirad tallaabaduu qaado, kaamirad saxiixiisaa lacaga. Adigana qol baad ku jirtaa, Soomaalida qayba ka mid ah oo qabiil macnihi ayaad macnihi maanta oo dhan yacni adna waalidkaagana waa hooyadana waa inkiraysaa oo ooyeysa, baloogaa wada saartay. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta sidaasaa la isdheeri yahay. Niyow, haddii ma arkaysa macnihii qof magac hadduu yeeshay, maal uu yeeshay, u malayn maayo Maxamed Faarax maanta inaad maal ku dhan tahay. Yaa macnihii waa loo kala dhashaa nasabnimada. Ani marka waxaan leeyahay, niyow, 40 sana haddaad jirtid cimri nebiyaa joogtaa. Ambiyada waxaa macnihii risaalada lagu soo dejin jiray 40 sano jir, rasuulkeenna u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, sida culimmada ay noo sheegtay. 60 sano haddaa gaadhid waxaa weeye cimri kuuma harin hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo. In la gaaraayana Ilaahay baa og. Maanta haddii hooyadaa adigu aadan raadin, laakiin iyada ay ku soo raadisay, jannadiibaa ku soo doonataye, niyow lugaha ka dhunko. Waa talada aan ku siinayno. Ama haddaad diidid, kolley iyadu way galbatay, gabal sii dhacay waay. Qodobkaasi meeshaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan u sheega Soomaalida, Majeerteen inaan mid u sheego, ama Daaroodba dheh, Raxaweyn inaan mid u sheego, Hawiyena mid aan u sheego. Waxa la isku riixriixayo waa intaas. Intaan arkay baashaan waa soo afjaraynaa. Raxaweyney, hal qof oo ku inkiray horta uma yaraanaysid, waa qodob. Qodobka labaad, nin hooyadiisii inkiray oo booyeysa 32 sano raadinaysay, calaamadii oo dhan ay sheegtay, boloo ku dhejiyey, ku jees jeesay, Raxaweyney kaasi haddii hadda uu yidhaahdo Raxaweyn baan ahay, muxuu idinku kordhin karaa? Su-aashaan qabo waa iyadana. Soo lagama yaabo hadduu idinku kordho kaasi musiibo aan la arag inay idinku soo siyaado, Ilaahayba inuu musiibo idinka dhigo, soo lagama yaabo. Qoom dhana waxaa loo halaagay hal qofoo hal boqna jaray. Sababtii aad ku halaagsami lahaydeen inuu kan yahay soo lagama yaabo. Caaqul waalidayn soo ma dhici karayso. Qof marka hooyadiisii inkiray, diiday, ooyeysa, gabal sii dhaxaya ah, Raxweynaykaasi muxuu kugu kordhin karaa? Raxweyn su-aashaasaan weydiinaya.
Microfonkan waa furi doonaa. Daarood waxaan weydiinayaa, Daaroodow, naar qaarkiin waad u gasheen oo waa ku dhaarateen oo waxaa dhahdeen ninkan waa Majeerteen, islaantan ma dhali, islaantan duuf kale baahan, waxa loo ururiyo 5000, waa ku dambowdeen qaarkiin, qaar fiicanna waa idinku jiraan, waaba laydin daayeyba. Ka soo qaad nin hooyadiisii inkiray, Majeerteenow muxuu idinku kordhin karaa idinkana Daarood?